Asalaamu calaykum. Markaan ka hadlayno in dunida maanta lacagta wax lagu halaago, awood xadkeeda dhaaftay oo hal qoys gacanta ugu jirta, hal qoys oo dowlado dhan deymo siiya, maalgeliyayaasha bangiyada inta badan dunida, hal qoys oo haysta kala bar lacagta dunida taala, ama si kale haddii loo yidhaahdo, qoyska haysta 500 oo trilyan ee dollar, waa qoyska ugu qanisan dunida. Rothschild waa qoys Yahuudi ah oo ka soo jeeda waddanka Jarmalka. Waa milkiilayaasha Bangiga Dhexe ee Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunyada oo loo soo gaabiyo IMF. Waa maamulayaasha go'aamada Qaramada Midoobay. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana mar walba waxaa maqalnaa in Bill Gates iyo Jeff Bezos yihiin shaqsiyada dunida ugu qanisan, iyadoo la iska indhatirayo xaqiiqada iyo dhacdooyinka dhahaya in ibni aadanka ugu qanisan yihiin qoysaska Rothschild iyo Rockefeller, kuwa oo lacagta ka sameeya gaaska iyo bangiyada. Waxay badanaa faafiyaan barobagandada si ay u ridaan ama kor ugu qaadaan qiimaha dahabka, lacagta iyo saliidda. Waxayna ridaan dowladaha si ay uga faa'iidaystaan shirkadahooda. Waxayna badanaa ka dhalataa faafinta warbixinno been abuur ah, iyadoo loo soo marayo xarumaha daraasaadka ka sameeya dhaqaalaha adduunka, kadibna ay dhaawac u geystaan dhaqaalaha waddanka la beegsanayo iyadoo loo marayo bangiga dhexe, halka bangiga dhexe uu yahay kan ay amarka ka qaataan dhammaan bangiyada dhexe ee dowladaha caalamka. Qoyska Rothschild waxaa lagu naanaysaa ambiyada lacagta, waxayna in ka badan 300 oo sano maalgelinayeen dagaalada iyo hurinta fowdada, taa oo keenaysa inay faa'iidaan lacag badan, maadaama laga deynsanayo lacag badan si loogu iibsado hub, dibna loogu dhiso burburkii uu sababay dagaaladaas. Waa milkiilayaasha inta ugu badan bangiyada iyo shirkadaha amaahda bixiya, sababtoo ah waxay xakameeyaan daabacadda lacagta. Waxaa intaa u dheer lahaanshaha shirkadaha telefishinada ugu caansan dunida, shirkadaha filimada iyo shirkadaha cuntada iyo dawooyinka. Waxayna leeyihiin saddex meelood biyaha macaan ee caalamka. Waa madaxda hay'adaha sirdoonka sida Maasooniyadda, taa oo u sahasha inay doortaan madaxda ay rabaan dowlad walba, iyo sidoo kale madaxda shirkadaha waaweyn, bangiyada, ciidamada iyo sirdoonka caalamiga ah. Qoyska Rothschild waxa uu meesha ka saaray isku xirnaanshaha dahabka iyo doolarka, iyagoo isku xiray doolarka iyo shidaalka. Sidoo kale waxay keydsadeen dahabka caalamka yaalla intiisa badan, waxaana la sheegay in qoyska maamulaan saddex meelood lacagta dunida taallo si toos ah. Waxayna hayaan furayaasha deymaha waddan walba lagu leeyahay, waxaana ku jira Maraykanka oo ay ku leeyihiin 20 trilyan ee doolarka Maraykanka ah. Waxaa inta badan wakiiladooda ku jiraan boosaska sarsare ee xukuumadaha dowladaha dunida. Sidoo kale waxay haystaan saddex meelood xubnaha odayaasha Koongareeska iyo aqalka hoose ee Maraykanka iyo baarlamaanka Ingiriiska. Lacagta ay isticmaasho Israa'il waa lacagta keliya oo sawirada wejiyadooda lagu daabici karo. Sidoo kale waa kuwa go'aamiya nooca hubka la isticmaalayo markuu dagaal soconayo iyo dhinac walba nooca hubka ah ee laga iibinayo. Sidoo kale taariikhda qoyskan waxaa lagu yaqaanaa hurinta dagaalada si ay deymo fara badan u geliyaan dhinacyada dagaalka, waxaana tusaale u ah Napoleon Bonaparte oo ay siiyeen 1 milyan oo frank oo ah lacagta Faransiiska si uu dagaallo ugu qaado Midoogii Sofiyeet. Sidoo kale waa maalgeliyayaasha dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunyada, taa oo Yurub ka dhigtay mid burbursan, deymo fara badan lagu leeyahay. Sidoo kale qoyskan waa kuwa dhisay dowladda Israel dhinac walba, sida ciidanka iyo sirdoonka Mossad, ka oo ah kan ugu khatarta badan dunida. Qoyskan ayaa sidoo kale ka dambeeyey dhibaatooyinkii dhaqaale ee sannadii 2007 iyo kuwo kaloo badan oo dunida ka dhacay. Qoyskan markii ugu horreysay waxaa aasaasay Mayer Amschel Rothschild oo dhashay 1743-kii. Aabbihii wuxuu dhintay 1754-kii isagoo 11 jir ah. Intuu aabbihii dhiman wuxuu baray ribada iyo faa'iidada. Wuxuu ka shaqo bilaabay bangiga qoyska Oppenheimer ee Yahuuddu lahayd, kaa oo ku yaala magaalada Hanover ee Jarmalka. Iyadoo wax badan ka soo wareegan, waxaa la arkay inuu caqligiisa iyo xirfaddiisa aad u sarrayso, waxaana lagu abaalmariyey in share laga siiyo shirkadda. Markuu aabbihii dhintayna waxa uu ku laabtay Frankfurt si uu u maamulo hay'adda uu aabbihii ka tagay. Wuxuu qoyska calaamad uga dhigay gaashaan guduudan iyo xidigta lix geesoodka ah, wuxuuna Mayer Amschel ku daray magaca qoyska Rothschild oo Jarmalka micnihiisu yahay gaashaanka gaduudan. Sannaddii 1773-kii Mayer Amschel wuxuu isugu yeeray 12 ka mid ah maalqabeennadii reer Yurub ee Yahuudda ahayd, wuxuuna ku qanciyey inay isku daraan lacagtooda iyagoo leh hal hadaf oo ah inay aasaasaan hal hay'ad si ay u maalgeliyaan kacdoonnada dunida. Mayer Amschel wuxuu dhintay 1855-kii.
Wuxuu lahaa shan wiil, wuxuuna u tababaray sida aabbihii u tababaray oo kale, oo waxay noqdeen nimanka ugu muhiimsan dhanka lacagta iyo dahabka. Waxaana wiilasha ugu caansanaa Nathan Meyer, kaa oo la soo baxay xirfad gaar ah, waana kan dejiyey qidadii Britain lagu qabsan lahaa dhanka maaliyadda, isagoo jira 21 sano oo keliya. Waxaana la sheegaa in Nathan markuu Britain galayay uu haystay 20,000 oo geniga starliinka ah. Inta aan la gaarin 3 sano wuxuu gaarsiiyey 60,000 oo geniga starliinka ah. Kacdoonnada iyo fowdada ay abuureen qoyskan waxaa ugu caansanaa kacdoonkii Yahuudda ka dhigeen Yurubta Bari iyo kacdoonkii Faransiiska oo calaamadoodu ahayd calaamadda dadka maalgeliyey oo ah gaduud, waana calaamadda qoyskan caanka ku yihiin. Ugu dambayntii, qoyska Rothschild waa qoyska ugu qanisan dunida, waana qoyska daaha gadaashiisa ka xukuma dowladaha dunida iyagoo aan la dareemaynin. Intaas ayaan ku ekeenayaa mawduuceennii maanta. Assalaamu calaykum.